Dhammaan dadweynaha barnaamijkan daawanaya, waxaan rabaa, walaalayaal, wax yar inaan ka hadlo shirkii Jabuuti ee Korneyl Muuse Biixi, isagoo kala kulmay waxaynu dhammaan adduunyada ka aragnay oo ah wax aanan wanaagsanayn, wax ictiraafaan lahayn, wax loo raacaan lahayn, haddana wax u keenay oon aragnaa aanu jirin. Ayaa waxaan rabaa dadka bulshada Somaliland degan, waxa laga mamnuucay iskuullada oo la xidhay, waxaa la mamnuucay isku socodkii magaalooyinka, waxaana loogu yeedhay in la yidhi COVID-19. Haddaba waxaan rabaa bulshada Somaliland joogta, war maxaa ku kallifay isagoo cudurkan dilaaga ah ee Somaliland au sidaa yahay in lagu soo dhoweeyo baaxadda intaa leeg dadka Somaliland? Miyaanay fikiraynin in ay tahay qadiyaddaasi sidii shuuciyadda? Shuuciyaddu waxay dadka fari jirta wax la yidhaahdo bannaanbaxyo, soo baxay, dadka hadlay. Isagoo shalay ku eedaynayey Doctor Gaboose markii uu miidiyaha la hadlayey in dadka garab joogay iyo afkii iyo isxidhnaan ku eedeynayay, maanta bulshada Somaliland cudurkaasi maxay kaga tala galeen, cudurkaa faafaya dilaagaa? Waxaan rabaa, muxuuse koo hooyey Somaliland? Muxuu soo hooyey? Wuxuu u soo hooyey baryo ayuu u soo hooyey, isagoo dhaqaalihii Somaliland laga gooyey awgeed inuu baryo tago. Waad ogtihiin wixii uu shalay Muuse Biixi ka hadlayey oo uu lahaa social mediaha waxa ka taagan iyo qabiilada iyo qabyaaladda taagan. Yaa bilaabaya qabyaaladda? Yaa dadka kala qaybinaya? Walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdaan saddex hadday hagaagaan dadka ayaa hagaaga. Waxaa la yidhaahdaa dadka xukaamta iyo dadka salaadiinta hadday hagaagaan dadka ayaa hagaaga. Waxaa la yidhahdaa culimmadu hadday hagaagaan dadka ayaa hagaaga. Waxaa la yidhahdaa dadka lacagta le hadday sakada bixiyaanna bulshadu way hagaagtaa. Saddexdaasi ma kala maarmaan. Waxaan halkan ku taageerayaa oo ka hadlay Boqor Muurmadow hadalkii uu yidhi. Waxaan rabaa salaadiinta qaar ka mida baa hadlayay, xitaa kelimatu kufri ku hadlay, in loo sujuudo xitaa hadallada noocaa ee nin suldaana ka soo baxaya. Soo jaahilnimo maaha? Soo ma arkaysaan waxa ay taagiyeen bulshadii, iyadoo Hargeysa aynu ognahay laba qaybood inay tahay, qaybna biyo leh, qaybna ayna biyo lahayn? Maxaa lagu faanaya oo yaalla markaa? Maxaa adduunka loo sheegaya? Maxaan rabnaa inaan dadka u sheegno? Waxaanaan doonaynay ee saamigu waa maxay? Waa cadaalad, waa sinaan, waa wax wada lahaansho. Muxuu markaa Muuse Bixi ugu celcelinayaa? Waa inaynu dib iskugu soo inaynu dib u soo noqonno. Maxay? Dulmi. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu yidhi: addoonku kuma dadaalo been, Ilaahay agtiisa beenla lagu qoraayo, naar buu ku golaa. Addoonku kuma dadaalo run inuu sheego, Ilaahay agtiisa runlaa laga qoraa, jannaa u ahaatay. Maxaa 30 sano dadka been loogu sheegaya imikadan oo ay weli curdin tahay? Maxaa bulshada Somaliland loo wareerinaya? Bulshada Somaliland waxaa uu nebigu yidhi: god laba mar wada abeeso kuma wada qaniinto qof mu'mina, laba mar god abeeso kuma wada qaniinto ayuu yidhi nebigu. Maxaan ka wadaa? War maxaa been iyo yacni maanta dhan sidii shuuciyada dadka in la wareeriyo ay tahay? Miyaynaan Ilaahay ka baqayn? Miyaynaan dadka shacabkee danyartaa u tugnayn? Miyaynaan dadka Somaliland dhaqan aynaan arkayn waxay ku sugan yihiin? Ma cadaalad bay haystaan? Ma dhaqaalay haystaan? Sawdigaa arkaaya waxa taagan. At least Korneyl Muuse Biixi muxuu runta ugu sheegi waaya bulshada? Wixii uu la soo kulmay muxuu uga qariyey? Aniga Xaamido waxa ila tahay waan rabaa dadka inaanu sheego, Muuse Biixi, Korneyl Muuse Biixi waxa uu ku qarinayaa arrintaanaad arkaysaan ee bulshada loo soo saaraya sidii shuuciyaddu wax kale maaha, waa gabaabsigii uu kala kulmay meesha. Waynu ogeyn Doctor Abiy wuu iska tegey, waynu ogeyn Farmaajo uu isagay. Maxaa isaga reebay? Maxaa reebay? Baryootankii uu baryootamayey dhaqaalaha awgeed iyo gorgortankuu ku jiray wey. Marka taas ayuu ku qarinaya awgeed. Laakiin waa in laga daayo sheekadii shuuciyada dadka, in laga daayo, gobol walba in laga bannaan baxo, gobol walba laga soo dhaweeyo. Waxaas caqli gal maaha. Dhulka waxaa ka jira coronavirus, waana cudur dilaa'a wey. Waad arkayseen maalintii u dhoweyd xisbiga Waddani ninkii xoghaynta u hadlayay arrintaa annagu kuma taageersanin buu yidhi. Waxaa kale oo la yaab leh nin dhan oo xisbiyadii waddanka ka jiray ku tilmaamay qabiilo. Isagu muxuu yahay markaa? Isagu muxuu yahay markuu iyaga ku tilmaamay? Isagu markaa waa kalidiitasha wey, waa sidii Siyaad Barre wey, xukunkii Siyaad Barre, xukun oo qaybi oo kale wey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya, Xaamid Cali Cilmi, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.